Maxaabiistii Somaliland ee markaasi Laascaanooda laga soo qaaday ee magaalada Muqdisho la geeyey ayaa lagu soo waramayaa in halkaasi lagu geystay bahdil, kadib markii warbaahinada iyo shakhsiyaad wariyaal ahi loo fasaxay in sawir ay ka qaadaan. Sidoo kalena markaasi saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay kasoo baxayeen warar iskhilaafsan oo ku aadan in gebi ahaanba magaalada Hargeysa la geynayo, in markaasi ay ku xirnaanayaan magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay warbaahinada kala gedisan ee Soomaalida aad ay u qabsatay. Sidoo kale shacabka Somaliland ayaa ka hor yimid in markaasi Somaliland gaar ahaan dadkeeda markaasi la xiliyo taabto, sidoo kalena maxaabiistaasi la siyaasadayo iyaga oo markaasi loo xidhay calanka Soomaaliya. Shacabka Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in aanay qaadanin cad quursi, sidoo kalena ay tahay gunnimo weyn in markaasi maxaabiis markaasi calanka Soomaaliya inta loo xidho magaalada Muqdisho laga dejiyo. Dadka reer Somaliland waxay tilmaameen in arrintani looga gol leeyahay siyaasad, sidoo kalena Somaliland jiritaankeeda lagu weeqaya, loona baahan yahay in laga digtoonaado.
Wallaahi bilaahi talo anu filinka fahmi maayo. 25 maxaabiis baa lasoo kaxeeyey, di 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 calanka Soomaaliya lagu xidhay. Igu sawirba calanka Soomaaliya. Ta labaad toole, waxaa la doonayaa in laga maskax badin la dhahdo laba maamul goboleed baa islaayay. Labada maamul goboleed waxay hoos yimaadaan Soomaaliya hoos yimaadaan, labadii maamul goboleedna waa la heshiisiiyey. Maskaxda meesha ka socota dad Cabdiraxmaan arkay ka hadli weydo amba aad ogolaato. Wallahi aan Somaliland Somaliland ahayn baan kuri, waa la isku rogmanaya adeer, sana lagu jiri maayo baan kuri adeer. Wallahi oo billahi talahayn impossible ahayn baan ku caqliga galaan ahayn baan kuri. Ta labaad, 25-ka maxaabiis waa 25-kii reer miyiga ahaa ee halka laga qabtay, raggii la garanayay ee ciidan ahaa ee waxa kuuri meeyeen. Talabaad hole, maxaa direyska maxaabiista loogu xidhi waayey? Inta direyska loo xidhayo Soomaaliya, dharka Soomaaliya loo xidhayo, ma igu sawirbaa qadaadweyn adeer? Waxaan idiga socon maayo, wax idiga soconaya oo idiga gadmaya la kaalaya. Haddii Somaliland yeeshana, wallaahi oo bilahi hotolha lagu jiray baa kuri adeer. Tuka weyn baa dhacaysa, tuka weyn ayaa dhacaysa adeer, sheeka la hayaaye.
Haddaan ogahay in islaantani Laascaanood ku xiran tahay oo maxbuus ahaan, maxaabiis ahaan loo haysto, wallaahi naagihii Cerigaabo aan ka raray ee dabeerqadiyaha aan u saarayay furaashyada ee lahaana orda dalkiini qabta ayaan, maxaan ku rahday, konton konton naagood usoo qaban lahaa. Miyaan islahaaba dumar baa maxaabiis iyo laga dhigayaa iyo, maxaan ku idhahda, dagaal soo gelaaya? Manaa islahaaba. War Dhulbaanta gungu dhashaatiin, sidaa noola dhaqanteen baa idinla dhaqmi lahaa, Cergaabo idinkula dhaqmi lahaa. Ilmaada reer haddaa islaantan aan ogahay, islaanta xagaa laga soo saara. Midda kale waa maxay islaanta 80 jirka ilkaala maxbuus ahaan u haysataan? Gungu dhashay baa tihi, ilaa Xaawiye Aadan baa laysoo dilay, gaal iyo muslim dadku way isdilaayeen. War dagaalka idinku horreeyey awalis intii dunida laydin abuuray ma dagaalka sanadka gasheen buu ahaa? 2023-kaa gasheen buu ahaa. Yaa waa maxay dumarka maxaabiista loo qabsanaya? Muxuu yahay? War maatada suta layska dhaaf jireen sisaa loo eego. War waxaan waa gungun dhashay, cid ahayn kari mayso, cid ahayn kari mayso. Feers bay la wareegayaan, feers bay la wareegayaane, reerkay u tagaa ma madaxa ka garaaco.
Ama kaagiyayaab argagax dharmayaale. Dhegeysta, dadka yagan lebaan sheegayaa. Maxaabiistii waxay u xidheen maryihii Soomaaliya oo ma maryo ay ugu labisaan bay haystaan, ayagiibaa loo soo baahaynayaa, ma fahanteen? Marka maxaabiista dhar ay wax ugu gadaan maba haystaan ba ka horeysa. Berigii maxaabiistii kalshaalaynu sii deynayni waad aragteen, mid kastaba shandad dharan gurigooda lagu aqoon oo buuxda iyo go-yaal shaala iyo labiskoodii ay xidhnaayana u dheerbaa saa loogu dhiibay, ma fahanteen? Marka gobonimadu waa dhalasho, layskama keenkeeno, fahmaysin? Dadkanay soo xareeyeen ee leeyihin waxbaanu sii daynayna, dee maxaabiisba mabay ahayn saxe, dadkii aryahooda la joogay ee ay kaxaysanayeen ee miyada ka qafaalanayeen weeye. Maxaabiis caadina lama soo dayn. Maxaabiistu waa marka Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii ugu horeeyaan baa dee maxaabiis la yidhahdaa. Islaanta yar bay kusoo dhex qariyeen dad gaajaysan. Marka ha odhanina dhar ha laga qaato.
Wuxuun baan maqli jiray, kuwana waa caqli 6 saac. Wallaahi been maaha, caqli 6 saac baa tiidin. Waxaa meelaha wareejinaysaan oo maanta aa horumar iyo maadaragtay dabaaldeg aa u arkaysiin niman lagu soo xidhay maro yar oo 34 sano ka hor aanu qashinka ku darnay, laakiin waxaa hilmaamteen quluubta iyo qalbiga inay Somaliland ku jirto, aanay maadaragtay muqadas tahay oo aan marnaba laga meeri karin. Waxaana ay maro ay tahay shay, ma fahanteen? Midda kale, waxaa maanta noo cadayseen jiritaanka Somaliland, maadaragtay qaranka inuu yahay qaran jiro oo jooga oo la dhiilgarayn kara dowlad, si aan la dhiilgarayn karin tuulo tuulo yar oo Somaliland hoos timaada.
Inaanaan ka wada hadli karin ciidan. Wallaahi aad baa ugu mahadsantiidiin. Thank you so much baa idin leenahay madareyaal reer Soomaaliya. Madaxweynahan wareersan Xasan Sheekh, wallaahi way ka wareersantay iyo ma aqaani inuu anaga nala jiro oo meesha maadaragtay ari ya. Horta thank you baan ku leeyahay adeero, waxaad noo muujisay inaanu qaran jiranahay oo aanu qaran anagu aanu la dhiilgarayn karno ee aanan tuulo la dhiilgarayn karin. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa yidhi habar habar loo waayo waa hoga loo jid marad oo soo xidheeye. Waxaad iga sugtaa anigana kuwaagii oo aan marada inta laga yimaado jirkooda Somaliland ku buufiyey, jirkooda intaan Somaliland sida taatuuga saa ugu buufiyo ayaan ku horkeenayaa. Seen ku yeelay, seen ku yeelay, maraa wax lagu bedelaabaad isleedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastood joogtaan waa idin salaamaya. Waxaa arkayay Soomaaliya oo Laascaanood maxaabiis ka soo kaxaysay. Okay, waan gartayba oo Xamse Abtiya wuxuu soo kaxeeyey maxaabiis buu soo sii daayay. Hadday dad isdagaalaan oo maxaabiis la kala qabsado, maxaabiista waa la isweydaarsan jiray, soo maaha? Oo kale laisma weydaarsan. Abtiya uu tegey, wuxuu soo kaxeeyey maxaabiis Laascaanood ku xiran. Oo ka waaya Laascaanood ama Khaatumo waxa ka maqan maxaabiis iyagana. Su-aasha aan uga dan leeyahay hadalka dhan gabagabihiisa waxa weeyaan, ilan iyagu maxaabiistoodii way sii daayeen oo waxay u dhiibeen Xamse, Soomaaliya u dhiibeen. Okay, ha u dhiibaan maxaabiistii markaa iyagana reer Khaatumo Somaliland yaa uga qaadaya ama yacni see loo sii daynaya? Waa su-aasha maskaxda dile. Maxaabiista waa la isweydaarsan jiray, markaa maxaabiistana yaa u maqan baan leeyahay Somaliland ku xidhan. Tii kale Soomaaliya kaxaysa maxaabiista dhinaca kale oo yacni kaxaysa. Weli hadda Somaliland ma soo gaadhi, meel la geeyana ma garanayo. Laakiin maxaabiistan kale kuwan waan arkaa imika Soomaaliya loo wadaa. Maxaabiistii kale ayaa u maqan? Bal su-aasha iga soo jawaaba. Ama sidee lagu soo siidaynayaa, ama sidee calashaan maxaabiista kalena ay kusoo bixi karaan kuwan hadday saa ku baxeen? Bal su-aasha iga soo jawaaba. Soomaali weyn iyo Somalilandba iiga soo jawaaba bal su-aasha. Aadna waa idiin salaamaya. Waan yacni waan yaro fahmi waay, markaa inaad ila tashta xaq waa u leey. Su-aasha waa la isweydiiyaa. Waxaad fahmi weyday maxaabiista Somaliland ku xiran yaa u maqan, sidee lagu soo sii daynayaa? Waa intaas su-aashii.